Xaaqid maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Isku day. Sax. Sweep haddii aad dhahday, jawaabtaada waa sax. Xaaqid luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa sweep. Waa saxday, hambalyo. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aan cusubtaana soo follow gareey, dhiirigelin bay noo tahay. Ereyga labaad, rugid maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Adigoo adeegsanayo sheyga guriga lagu rugaayo, rugid. Sax. Haddii aad dhahday mop, jawaabtaada waa sax. Rugidda oo guriga qolalka la rugaayo waxaa loo yaqaanaa mop. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aan cusubtaana soo follow gareey, dhiirigelin bay noo tahay. Waa mahadsan tahay. Ereyga saddexaad, jafid maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Boor jafid, alaabta oo boorka laga jafaayo oo kale, jafid. Sax. Dust haddii aad dhahday, jawaabtaada waa sax. Boor jafid luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa dust. Fadlan muuqaalka like saar. Waa mahadsan tahay. Thank you. Ereyga afraad, laalaabid maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Laalaabid, sida dharka oo kale marka la feereeyo oo la laalaabayo. Sax. Fold haddii aad dhahday, jawaabtaada waa sax. Laalaabid oo dharka marka la laalaabayo waxaa loo yaqaanaa fold, ama laba shay isku laabayo. Fadlan muuqaalka like saar. Waa mahadsan tahay. Ereyga shanaad, feereyn maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dharka la feereynayo, feereyn. Sax. Haddii aad dhahday iron, jawaabtaada waa sax. Feereyn luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa iron. Waayahay. Ereyga lixaad, qalajin maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dharka marka rabo inaan qalajiyo ama wax inaan qalajiyo, qalajin. Sax. Dry haddii aad dhahday, jawaabtaada waa sax. Qalajin waa dry. Wax marka la rabo in la qalajiyo dry ayaa loo yaqaanaa. Fadlan muuqaalka like saar. Waa mahadsan tahay. Ereyga toddobaad, dhaqid. Waa naqaanaa kan, dhaqid. Sax. Wash haddaan dhahnay, jawaabta waa sax. Dhaqid waa wash. Fadlan muuqaalka like saar. Waa mahadsan tahay. Ereyga sideedaad, warid maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Warid, dharka oo la waraayo oo la saarayo, tusaale ahaan meel in la saaro dharka, in la waro. Waayahay, kan adigaa ku dayn doonaa, comment kusoo qori doontaa warid, in wax la waro. Waayahay. Ereyga sagaalaad, majoojin maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Majoojin, miirid, in wax la majoojiyo sida dharka oo kale. Sax. Haddii aad dhahday ring, jawaabtaada waa sax. Majoojin waxaan leenahay waa ring. Waayahay, xarigga dharka maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Xarigga dharka lagu waro maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Haddii aad taqaanid, comment ka soo qor. Waxaa lagaa rabaa hadda laba erey, xarigga dhulka iyo weliba waxaan kaa rabaa warid, in wax la waro. Bye.